Ugu yaraan shan ruux ayaa geeriyootay, tiro kalena way dhaawacmeen kadib markii gaari ay la socdeen ee miino ay kula qaraxday agagaarka deegaanka Gololey ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka shacabka ee geeriyooday ayaa lagu soo waramayaa inay saarnaayeen gaari nuuca Noohada, kaasoo ka ambabaxay magaalada Jowhar kuna sii jeeday Muqdisho. Sidoo kale gaari Susuukaha ayaa la qaraxday miinada, waxaana ku dhaawacmay hal ruux. Labada gaari oo isdhaafayay ayaa miinada la qaraxday, sida ay sheegeen dad ka badbaaday qaraxaasi. Qaraxan ayaa wuxuu ku soo beegmay xilli ciidamo ka tirsan kuwa ATMIS ay ka guurayeen xero ay ku lahaayeen deegaanka Raaxooy oo ku taala inta u dhexeysa degmada Jowhar iyo Balcad. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa fariisin ka sameysanayo xerada ay baneeyeen ciidamada ATMIS. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.